Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal xooggan oo saaka ka qarxay deegaanka Qaayib oo hoos yimaada degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaankan oo dhowaan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay kala wareegeen Al-Shabaab oo muddo dhowr iyo toban sano ah fariisin u ahaa halkaasi. Weerar ku bilowday laba oo loo adeegsaday gawaari ayay Al-Shabaab ku soo qaadeen aroornimadii hore ee saakay, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya labada dhinac, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa deegaanka ayaa waxa ay guulo ka sheegteen dagaalkaasi, iyaga oo sheegay in Al-Shabaabkii soo weeraray deegaanka Qaayib ay ku jabiyeen weerarkii saaka ay kusoo qaadeen deegaanka oo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka muddooyinkii lasoo dhaafay. Deegaanka ayaa isgaarsiintiisu waxa ay tahay mid aad u adag, waxaana si dhaba loo ogaa karin khasaaraha dhabta ah ee jira. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa iyo sidoo kale maamulka degmada Baxdo waxa ay sheegayaan in dagaalkii saaka dhacay ay ka gaareen guulo waaweyn, Al-Shabaabna lagu jabiyey sida ay hadalka u dhigeen. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa deegaanka ayaa dhowaan Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Qaayib oo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay fariisin u ahaa. Waxaa soconaya gurmudyo ka kala imaanaya magaalooyinka Wisil iyo sidoo kale Dhuusamareeb, kuwaasi oo kusoo wajahan deegaanka Qaayib oo dagaal xoogan uu ka socdo oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo taageero ka helaya dadka deegaanka, waxaana ilaa iyo hadda si dhaba loo ogeyn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda ay sheegeen ee ku sugan deegaanka in wixii faahfaahin ay dib kasoo sheegi doonaan. Weerarka saaka lagu qaaday deegaanka Qaayib ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan saacadihii ugu dambeysay ee qaybo badan oo ka mid a gobolka Galgaduud ay ka jireen, kuwaasi oo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa deegaanka ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano dhowr ah, kuwaasi oo hoostaga degmada Ceelbuur iyo sidoo kale deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.